Xilli abaaro baahsan ay ka jiraan dalka ayaa waxaa kulan maanta isugu yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan culmudiinka iyo ganacsatada gobolka Hiiraan, iyaga oo ka hadlay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb gashay kulanka, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in gargaar biyo dhaamin ah la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Shirkana muxuu ahaa waxaa lagu falanqeeyey in ummaddan dhibaatada haysato loo istaago si wax loogu qabto dadka dhibaatada haysatee gobolka ee baadiyaha ku nool. Waxaa ugu daran dad aan soo gaari karin muxuu ahaa goobaha biyaha laga helo oo biyo la'aan u dhibaataysan, oo la rabo hadduu Ilaahay yidhaahdo intii awooddeenna inaan biyaha gaarsiino insha Allah. Waxa aan wadnana waxay tahay waa wax khayr ah, ummaddana u dan ah, ajirna aan ka helayno. Wax kaloo dan annaga hadda noogu jiro ma jirto. Anoo ku hadlay afka ganacsatada gobolka Hiiraan, waa in aan ka qayb qaadanaa ummadda masaakiinta ee baaba'aysa, dhibaatada duurka iyo baadiyaha ku haysatay ee qorraxda iyo oonka, in aan muxuu ahay wixii aan heli karno aan bixinno oo aan jaabkeenna gacanta gelinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadduu Ilaah yidhaahdana waxaan jecelnahay cid allaale ciddii muxuu ahaa dhanka waxbarashada noqotaa, ee bulshada qeybaheeda kalenta noqotaa, cid allaale ciddaan u tegi karno masaajidada meel kastaan ka wacyigelinayna hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo idaacadaha aan u marsiin doonaa akawnadaas hadduu Ilaahay yidhaahdo, ee ummaddaas muxuu ahay waxa loogu gargaaray loogu soo shubayan insha Allah waa arki doontaan, waa ujeedaan oo muxuu ahaa dad mas-uuliyiin ah oo wanaagsan oo muxsiniin ah oo wadaaddo leh oo muxuu ahaa culimmadii magaalada ugu waaweyneed ah ayaa gacanta ku haayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intii tabarteenna in aan la gaarno ummaddan, aan muxuu ahaa wixii awooddeenna aan gaarsiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wadatashigan inta 7da cisho ah soo socday ee looga hadlayay abaaraha ba'an ee halakeeyey ee gobolkeenna iyo gobollo Soomaaliya ka mid ah, sidii loogu istaagi lahaa si mutadawacnimo ah. Maxay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shirkaas, anigoo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka arrimaha abaaraha looga hadlayay iyo sidii ma aragtay wax loogu qabo lahaa dadkeenna xoolo dhaqatada ah oo dhowaanahanba aan ma aragtay wax rooba helin.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah culmudiinka ku nool magaalada Beledweyne oo ugu horeeya caalimka weyn ee gobolka ayaa bulshada ka dalbaday inay iscaawiyaan iskuna gargaaraan.
Meesha isugu nimid dhibaatadan farax badan oo Alla noo keenay oo dunuubtii aan galnay daraaddeed nagu asiibtay dadka walaalaha bannaanka ku nool, marka wixii la gaarsiinaya inaan isu waraysano. Alla qur-aankiisa wuxuu ku sheegay in fara badan oo bani'aadanka sheekada ay ku sheekaysanayaan khayr kuma sugna, thawaabna laga hela maayo ilaa saddex mooye. Midda koowaad, man amara bisadaqatin, sadaqa ha la bixiyo, dadka ha loo kaalmeeyo, masaakiinta ha la kaalmeeyo. Ruuxii sidaa yidhaah sheekada ay ku sheekaysanayaan, Alle wuxuu yidhi khayra ku sugan. Man amara bisadaqatin ow macruufin, macruuf waa kulli dhammaan, haddii marka sadaqa tahay, haddii kaalmadii ay tahay, noocii ku timaadaba macruufa lagu magacaabaa. Ow islaaxin bayna annaas, heshiisin oo dadka dhexdooda la heshiisinaayo. Saddexdaa wixii ka soo horay sheekada bani'aadanka Alle wuxuu khayr kuma sugna.
Guddiyo badana halkan laga qabtay. Guddiyadaasu waxay aadi doonaan miyiga, waxay aadi doonaan magaalada, waxay aadi doonaan jaamacadaha, waxay aadi doonaan masaajidada, waxay aadi doonaan dugsi quraanada. Meel kasta oo laga heli karo nus dollar, wixii ka badan waaba khayr laga heli karo, iyo ruux kastoo nus yaan sadaqa yaraan ma leh, yaan la yaraysan. War walaalayaalow, meel gobolka Hiiraan ka mid ama degmadan hadda aan joogno Beledweyne inaan gaarnaan rajaynayna, weliba gobolka oo dhan inaan gaarsiino wixii Ilaahay noo soo dhiibo oo soo dhiibtaan inaan gaarsiino.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.